Kooxda uu hogaamiyo tababare Pep Guardiola ee Manchester City ayaa u muuqanaysa in xil ciyaareedkeeda 2025-2026 ay khasnadooda ku xareysan doonaan koobab gaaraya ilaa iyo saddex koobood. Mid ka mid ah koobabkaasi oo ay kusoo guuleysteen waana Carabao Cup. Koobka xiisaha badan ama koobka ugu cimriga dheer gudaha dalka Ingiriiska ee FA Cup-ka ayay mar kale xalay waxay gaareen finalka, iyadoo sidoo kale tartanka Premier League ama horyaalka Ingiriiskana uu yahay mid kale aada u xiiso badan oo meel fiican ay ka joogaan. Wiilasha uu hogaamiyo tababare Pep Guardiola ayaa markoodii afraad oo xiriira waxa ay gaareen finaalka koobka ugu cimriga dheer gudaha Ingiriiska FA Cup-ka. 2022, 2023, 2023, 2024, 2024, 2025 iyo 2025, 2026 dhammaantoodba waxa ay gaareen final. Marka laga soo tago hal kulan, inta kale waxay ahaayeen kuwo ku guuleystay, iyadoo xilli ciyaareedkana la filayo in Manchester City ay ku guuleysan karto koobkan oo ah koobka ugu cimriga dheer gudaha dalka Ingiriiska. Pep Guardiola wareysi hore u bixi waxa uu ku sheegay in haddii ay waayaan tartamada qaaradda Yurub, xoogooda isugu geeni doonaan ku guuleysiga tartamada laga ciyaaro gudaha dalka Ingiriiska, taasoo markaad fiiriso hadda noqonaysa mid u dhaboobeysa Manchester City, maadaama koobka Premier League ay yihiin kuwa loo saadaalinayo ku guuleysigeeda, maadaama shanta kulan ay soo aadan haddii ay wada adkaadaan ay ku wada guuleysan karaan koobkan. Si lamid ahna waxaa laleeyahay tartanka xiisaha badan ee FA Cup-ka waa koob kale uu isha ku hayo tababare Pep Guardiola. Southampton ayay ka adkaadeen 2 gool iyo gool, weliba soo laabasho cajiib leh ayay sameeyeen ciyaartooyda kooxda Manchester City, taasoo keentay in ciyaartooyda kooxdan ay finalka gaaraan. Waxaana laleeyahay kooxda Manchester City xilli ciyaareedkan waxa uu noqon doonaa sanad qurux badan. Pep Guardiola iyo xertiisa waxay rabaan inay qaar ka mid a ciyaartooyda ay ku sagootiyaan koobkan oo markaad fiiriso ama koobkan waxa uu qayb ka yahay koobka isha ku hayso kooxda City. Champions League oo laga soo ciribtiray kooxda Sky Blues oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa horey usoo tirtirtay, laakiin waxaa la leeyahay gudaha Ingiriiska koobkii laga ciyaarayay Carabao Cup waxay ka qaadeen kooxda kubadda cagta Arsenal. FA Cup-ka final ayay joogaan, horyaalka Premier League-na Arsenal ayaa dagaal adag kula jiraan. Saa darteed waxaa leeyahay Manchester City saddex ka mid ah koobabka ay sanadkan doonayeen gacanta ayay ku dhigi karaan. Hal koob hore ayay ugu soo guuleysteen, markana waa laba koob oo isha ku hayaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Sky Blues. Ciyaartooyda kooxdan, weliba saxiixda cusub ee kooxda uu sameeyey ninka lagu magacaabo Pep Guardiola, waxaa la leeyahay waxay noqdeen kuwo lagu faa'iiday. Badankood waxay ku jiraan form aada u fiican, iyagoo soo bandhigaya bandhig qurux badan oo kooxda Manchester City ay ka caawinayaan ku guuleysiga koob isla mid ah inay gaaraan guulo waaweyn. Bal ka waran daawade Pep Guardiola? Horey Arsenal wuxuu kaga soo guuleystay koobkii Carabao Cup, horyaalka Premier League-na markana isaga ayaa ku cariirinaya. Misleedahay xilli ciyaareedkan waxa uu noqon doonaa sanad qurux badan oo Manchester City khasnaheeda koobabka ay ku darsato saddex koob? Aragtidaada la wadaag.